على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان والأخوات، السلام عليكم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, allihii kulankan fadliga badana, khayrka badan nagu kulmiyey galabta masaajidkan jaamaca. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan mahad u celinayaa maaragtay markaskan iyo masaajidkan iyo ehelkiisa iyo maaragtay dadka muslimiinta ah iyo muslimaadka ah ee galabta soo xaadiray inay ka faa'iidaystaan kelimada uu jeedin doono walaalkan oo galabta nala joogo oo nasiib u yeelateen, Sheekh Xasaan Xuseen, oo jeedin doona insha Allah kelimo mufiida insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay Ilaahay ka barinaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii dhegaysta wacdiga iyo waciidka, awaamirta iyo nawaahida Eebe siday tahayna u raac, inuu Ilaahay naga dhigan Ilaahay subxaana wa tacaala yaan Ilaahay ka barinaya. Sheekhna kelimadu jeedinayo miisaankiisa xasanaadka Ilaahay oo Ilaahay u geliyo yaan anagana yaan u barinaya subxaana wa tacaala, annagana kuwa nagu anfacan Ilaahay naga dhigo. Ikhwat aliimaan, Sheekh Xasaan Xuseen waad garanaysaan in badan shaashooyinka TV-ga, YouTube-ka, idaacadooyinka aad ka maqasheen, laakiin galabta asaga oo maaragtay live oo nala jooga. Marka ka faa'iidaysta, aan ka wada faa'iidaysano dhammaan Gaaris iyo in alle inti maqal iyo muuqaalka annaga arkayso. Ilaahayna waxaan ka barinayna inuu asagana sawaabta uu Ilaahay maaragtay waafajiyo subxaana wa tacaala, annagana Ilaahay nagu anfaco. Sheekh, soo dhawow adiga oo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadsan, mahad ideelkeed iyo dhammaanteed baa isagaa mudan. Uma bacda alxamdalati cala Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga muslimiinta ah ee hor fadhiya ee jeclaystay inaanu wixiwaanay xusuusina wadaagno, iyo culummada dhinacyada iga fadhiya ee ka qayb qaatay ama hirgeliyey ee hawshan iyada ah. Nin walba insha Allahu tacaala wixii camale uu la yimid ee wanaaga ajarkiisa Allaha siiyo, khayrkana Allaha waafajiyo. Kelimo kooban baan jeclaystay inaynu wadaagno insha Allahu tacaala oo ku saabsan cawraadka muslimiinta oo la ilaaliyo, la iskana jiro in lagu xadgudbo meel lagaga dhaco dadka muslimiinta cirdigooda. Sidoo kale lagu dadaalo xalaasha in la quuto, xaaraantana la iska ilaaliyo. Waxaynu ka gaadhnaan arrintaa ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah waane iyo wacdi kuma yaro iyo wax sheeg, marka uuna khafla iska jirta, marka xusuusin iyo tadkiir iyo tambiih buu hadalku iska noqonayaa. Waxaad garanaysa hebelow ma kuu sheegaa weeye. Qofka muslimkaana had iyo goor uu iskaga baahan yahay in la baraarujiyo, hurdada laga kiciyo. Midkaa ku baraarujinaya in waxba kugu dhaamin baa laga yaabaa, laakiin waa waajib diineed iyo xaq ay muslimiintu isku leeyihiin tambiiha asaga ah. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada buu oga dayriyey una cambaareeyey dadka jecel xumaha, qadfiga, zinada, magacaan wanaagsanayn in lagu dhex faafiyo muslimiinta ama la jeclaysto xumahaasi inuu socdo. Dadka hawshaa ku howlanna Rabbi wuxuu u ballanqaaday uguna goodiyey cadaab xanuun badan oo aakhira addunya la kulmahaya. Waa waajib diineed oo fardu cayna qofka muslimkaa cawradiisa iyo wixii xumaanid ka ogaato inaad asturto, waajib diineed wey. Assatru calaa ahli lmacaasi baa la yidhaahdaa. Qofka muslimkaa ee macsiya ku dhaca ama xumaantiisa aada ogaato, waa laba mid uun: inuu yahay ruux u badheerayo mujaahir ah oo xumaantii muujisanhaya, oon xishoonaynin, oon ka sariiganaynin, oo asagoo bannaanka la taagan. Midkaa xurmo ma laha, midkaa asagoo xurmo ma laha. Laakiin dadka muslimiinta ee khaldama, rag iyo dumarba, ee xumaantooda aada ogaatay ayagoo ay qarsanayeen oo u qarsoonay, inaad bannaanka keento ood baahiso ama aad sheegto ama qof kale aada la wadaagto lama ogolo, waana xaaraan biijmaaci lmuslimiin. Marka dadkaasi ahlu satri baa la yidhahdaa, waa dad khalad ka dhacay, xaggana khaladkoodii qarsanaya, ama Ilaahay uga toobadkeenin iyo ama aysan uga toobadkeenin.
Dadkaasi xaqay kugu leeyihiinee waajibka waxaa weeye inaad cawradooda asturto, wixii waanaag ah ee waane ee taaran karta si siro hoosena aada u gudbiso. Hadday waanadu kuu suurageli weydo, waxaa waajib kugu ah in aad ceebtiisa ilaalisoodan bannaanka keenin, cidna aadan u sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii caankeed garanaysaan fi saxiix: man satara calaa muslimin satarahu allahu fi dunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qof muslima axadka astura ee ceebtii xumaantuu ka ogaaday qariya, cidna aan u sheegin, in la wadaagin, ceebihiisa Ilaahay astura aakhriya adduunba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaartay: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama, xadiidka saxiixu Muslim. Addoonkii qof muslima ceebtii qariya ee astura ee diida in la ogaado, qofka asagaa Ilaahay baa asna ceebihiisa asturoo qariya. Waman calima min akhiihi sayi'atan fasataraha satarahu allahu calayhi yowma alqiyaama. Innagu dhibkaynu qabno haddaynu Soomaali nahay, qoys warramaynuna hadla, qoys wax akhriya ma nihin, qoys sirta qariyana ma nihin, dhaqan ahaan iyo dabci ahaanba. Si gooni ah markayaynu u baahan nahay inaan baranno khuluqa ah in wax la qarsho, ceebaha la asturo, la dulqaato. Qofka muslimka ah xaqu nasiixu kugu leeyahay haddaad awooddo. Haddii la awoodi waayo, waxaa weeye inaad ceebtiisa asturto oo waxba aadan sheegin oo ruux kale aadan la wadaagin. Hebelow, waxaasaan soo ogaaday, adigu idinku dhaafin, lama ogolo. Adigu inuu kugu ekadaa la doonaya. Inaad qof kale usii sheegto waa xaaraan. Ii qari waa un dembi kaloo la timid, leanna waanu sheegtay, ii qari waxba tari mayso. Waxaa la rabaa in adigu kugu ekaado iyo adiga leanna maxaa yeelay shayga laba ruux hadduu dhaafo wuu baahaa. Shaygu laba ruux hadduu dhaafo waa baaha. Asagii iyo adiga ogaaday wixii ka badan wuu baahaya, suuquu galaya, dhib baana ka imanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ceeb muslim ruuxa qarye astura wuxuu la mid yahay naf la duugay iyadoo nool, naf la duugay iyadoo nool, maw'udo la nooleeyey, ilmo yaroo god lagu riday oo isagoo nool la duugay oo la xabaalnooliyey oo dib usoo faagtay oo soo bixisoo noolaysay buu la xugum yahay. Ajirkaasoo kale aad helaysaa. Ceebaha muslimiinta qariya, astura. Marka horena ayaan la dabagelin, ha laga baaqsado. Gabdhaha muslimaadka xoogow annaga raggaa waan xamanaayo, inay naga daran yihiin baan aaminsannahay oon leenahay waxbay sheegsheegaan. Sayduna waa noqotee, nin walba qumaniisa qoorta ugu jiree. Ceebaha muslimaadka iyo muslimiinta kaleba yaan la dabagelin, ha la asturo, ha la qariyo intii la awoodi karo, yaana la dabagelin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man satara cawrata muslimin satarahu allahu cawratahu yowma alqiyaama, satara allahu cawratahu yowma alqiyaama, waman kashafa can cawrati muslimin kashafa allahu cawratahu xataa yufdixahu biha walow fii beytihi. Qof muslima cawradii ninka asturoo qariya, ceeb baa laga wadaa. Cawrada isha waa ceeb, wax sumcadarro keenaya, wax cirdigiisa dhaawacaya, dembi uu galay, xumaan uu sameeye aad ogaatay. Waxaa laga rabaa inaad qarisoodan cid kale la wadaagin, asaga iyo adiga ha idin dhexayso haddaad waaninaysi haddii kaleba, laakiin axad kale lama wadaagi kartid. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: axadkii qof muslima ceebtii iyo cawradii sheega ama gudbiya ama kashifa, asaguna ceebihiisa Ilaahay ka shifaa, wuu fadeexeeyaa, wuu fashilaa, wuu cambaareeyaa. Xataa meel kale gurigaada lagugu ceebaynaya, meel kastoo tagto, aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad ruux muslima ceebuu galay aad ku dhaadato, ceebtaa waad ku dhici. Ceebtiisa haddaad faafiso ama aad sheegto, aday kugu soo noqon, adna Rabbi waa kugu imtixaanaya. Haddii aad ku digato ama aad hawshaasi aada rayrayn muujiso, hebel ma maqashin kaarkii baa ka gubtay, heblaayo ma maqashin ceeb bay dhex fadhidaa, waa la sugahayay, taatu ka daran baadna ku qabanaysa. Ceebtaada, ceebta qofka muslimka adaa fayday oo sheegay, taada Rabbi baa dabagelaya subxaanahu wa tacaala. Fadaxahu walow fii beytihi, walow fii raxlihi, wa fii riwaaya walow fii qacri beytihi. Gurigaada salkiisa, qolka jiifka, xumaantii aad ku samaysay baa Ilaahay bannaanka keenaya, ummaddaa la dhex dhigaya, maadaama aad ruux muslima kaarka ka gubtay, ku xadgudubtay, ceebtiisii iyo xumihiisii aad bannaanka keentay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida masaajidkiisii barakaysnaa Madiina mimbarkiisiibuu koray. Markaasuu wuxuu yidhi, aad buu u dhawaaqay, saxaabi baa ka sheekaynaya, fanaadaa biaclaa sawtihi faqaal: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu fii qalbihi, laa tu'duu lmuslimiin walaa tatabacuu cawraatihim, Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratah, waman tatabaca Allahu cawratahu yaftaxuhu walow fii jawfi raxlih. Dadka iimaanka ku maxaabsada afka ka sheegto, iimaankuna qalbiga uusan u deginow, Ilaahay ka cabsada oo dadka muslimiinta ah ceebtooda iyo xumahooda ha dabagelina, ka hadha, ka waantooba. Ninkii dabagala qof muslima ceebtii iyo cawradii inuu waqadqaado oo sheeg sheego, Ilaahay baa asaguna ceebeeya oo tiisa dabagala oon asturaynin oo kaararka ka gubaya oo fashilaya, ummaddana ceebtiisa dhex dhigahay. Meeluusan weligii tegin buu tegayaa, ceebtiisi uu ku sameeyey Gaaris baa ka horraysoo la geeyey oo la sheegay. Ilaahay baa fadeexanaya ruuxa asaga. Iska ilaaliya, aadna uga waantooba, Ilaahayna ka cabsada. Ceebaheenna iyo ceebaha muslimiinta o dhan ba Allaha asture. Waxaa kaloo muhiima in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo shayga xaaraanta ah. Xaaraanta quudashadeeda baryahan dambe way badatay. Qofka muslimka waxaa la doonayaa wuxuu calfanayo ama uu quudanayo, qaad iyo quud iyo qaaraanba uu ka dhiganayo, inuu iska hubsado shay xalaal ah oo bannaan oo la hubo oon shubho iyo shawa midna kugu xambaarin inaad isticmaashaan baa la doonaya. Shay xalaala la quuto, xaaraantana laga fogaado. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawsha aad ba uga hadlay. Aayadda Qur-aanka, Ilaahay rususha wuxuu faray inay shayga xalaasha ee tayibka wanaagsan quutaan, isticmaalaan, ku aqdaantaan. Ilaahay wuxuu ambiyo rusul farayna muslimiinta ayaa la faray, oo xadiidka arbaciinka waad garanaysaa. Wixii muminiinta, wixii ambiyada iyo rususha la faray ee waajiba waa lagu halqabsaday, innagaa ka mudan, ka owleysan, waajibka inagu inoo yaallaa. Dadka ahlu macsiyada ee aan macsuumiintana dhowrsanayn waa innaga. Muminiin ambiyadii rususha hawshaa waa laga ilaaliyey. Marka aada iyo aad waa in xalaasha loo quuto, xaaraantana looga fogaado. Dadkii hore salafka ahaa waxay ka soo guriyeen culummadu, gabadha muslimadda ninkeedu aroortii markuu kalahayo uu shaqo tagahayo, intay kuleetiga qabato ama gacanta qabato, waxay odhan jirtay: "Yaa Cabdallah, ittaqi illaha fiina, wadaadow, Ilaahay nooga cabso, fa innaa nasbir cala aljuuci waaddaraa walaa nasbir cala annaar." Wa fii riwaaya: fa innaa nasbiru cala aljuuci waaddaraa walaa nasbir calaa xarri jahannam. Gabadha aabbaheed bay la hadli jirtay: "Aabbo, waa shaqo tegaysaa saaka, quud iyo qaaraan baad noo raadisay, qaadhaan baad noo raadisay iyo wax biil ah. Aabbow, waxaan xalaal ahayn ha noo keenin. Maxaa yeelay gaajada iyo dhibaatada adduunya waan u adkaysan karaa, waan u sabri karaa, laakiin cadaabka aakhara uma adkaysan karro. Naar iyo cadaab iyo jahanama ma awoodi karo, laakiin adduunka inaan ku rafaadno, ku gaajoonno, ku dhibaatoonno waan awoodi karaa oon sabiroon xamillo. Maxaa yeele waa dhib yar oo maalmo iska dhammaan doona. Cadaabul aakhirana dawaashay daa'ima oo dhib badan, ama hadduusan daa'iminna xanuun badan oon la xamili karin wey." Gabadha muslimadda walaalkeed hadday la nooshahay oo walaalkeed usoo xoogo oo u biilana, saasay ku odhan jirtay. Gabadha aabbaheed hadduu mas-uulkayo la nooshahay, aabbaheed bay la hadli jirtay. Haweenayda xaaska ninkeeday la hadli jirtay. Salafku sidaasay yeeli jireen. Gabdhaha muslimaadka ila fadhiya iyo kuwa ay maqli doonaba saasaan ka rabnaa. Raggiinna waxay idan siin hayaan iska hubsada, walaalihiin waxay idiin keenahayaan iska hubsada, waalidku wuxuu keenaya iska hubsada, waxay ka shaqeeyaan iska hubsada. Shay xalaal ah si ducada laydinka aqbalo, ubadku idinku hagaago, mustaqbal wanaagsan aad u heshaan, aakhariya adduuna Rabbi idin asturo, waa inaad hawshaasi wax ka qabataan. Gabdhaha muslimaadka guryaha jooga, ragga ayagaa ka adagoo ku filan. Haddaad idinku noo hagaagtaan oodna daba gashaan, raggu edad bay yeelanaya, laakiin waxay soo turaanba haddaad iska qaadataan, raggu waa kasii darhaya. Markaa dumarka Ilaaha noo hagaajiyo, gabdhahanaga muslimaadkana xaqa Allah waafajiya sida khayrka ah, xumaanta iyo xaaraantana Allah ka ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku: "Nabi Allow, waxaa iyo dadka yaa u cibaada badan oo Alle ugu dhow?" Nabig wuxuu uhi: "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas." Wuxuu Ilaahay xarimay ka fogow, waxaad noqonaysaa dadka Ilaahay ugu dhow ee u cibaada badan. Cibaadada badan maaha in Qur-aan in badan laga akhriyo, in salaatuleyl badan la tukado, in soom lagu mashquulo badan adoon xaaraantii ka baaqsanaynin oon ka sarreeganaynin. Nabig wuxuu yidhi: ruuxa xaaraanta ka dhowrsada, ha Qur-aan yaraado, ha salaad yaraado, ha soon yaraado, ha sadaqo yaraado, xaaraanta qofka iska ilaaliya ayaa Alla u caabudo og, isagaa u cibaado badan, isagaa Alla u dhow. Maxaa yeele way sahlan tahay adoo soomahayo oo salaadahayo oo Xajinayo, cumraysanayo, maalinkii 10 jus akhriya oo Qur-aanka saddexdii beriba mar khatima, waxaa sahlan inaan xaaraanta ka baaqsanin, oo waxaad cunaysa aadan ka fiirsanin, oo waxaad cabbaysa aadan dibba u fiirinin, oo biyo cabaal baan ku haystaa, mushaar baan qaataa, biil baan qaataa aad iska tidhaahdo. Xaaraanta ha la iska ilaaliyo. Dadka mas-uuliyiinta idinka amaad ku hoos nooshihiinna waxay keenayaan iska hubsada, si usro islaamiga wanaagsan ay usoo baxdo, reerkuna inoogu hagaago, dal iyo dowladna aan u dhisanno. Warda bimaa qasama Allahu lak takun aghna annaas. Wuxuu Ilaahay kuu gartay, caafimaad, cilmi, caqli, xoolo, nolol, wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac, iimaanso. Waxaad noqonaysaa dadka ninka u qanisan ee u taajirsan adaa noqonaya. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Dariskaada wanaaji, u ixsaanfal, waxtar, dhibkaada ka xaslo, dheefi, ka warqab. Waxaad noqonaysaa qof mu'min ah, mu'min baad noqonaysaa. Cibaadat raxmaan waxaa lagu helaa maxaarimto laga fogaado. Shayga xaaraanta haddaad ka fogaato, cibaado kasta Rabbi kuu furahaya. Salafku waxay odhan jireen, ninkii maalinka xaaraanta quuta way ku adag tahay habeenkii inuu salaatuleyl u kaco, way adag tahay. Kam min luqmatin min xaraamin manacatnii min qiyaami leyli sana. Wadaad salafaa yidhi, afgelis xaaraanoo maalin aan cunay yaa wuxuu ii diiday inaan sanad dhan qiyaamuleyl aan tukado. Waxaan hurdada inuu loo tagay sidii dameer meel loogu dhacahayo ee loo dafuufayo. Waxaynu quudanayna inaan ka fiirsanin. Culays badan baa hawsha ka jira, waa la fududaystay baryahan. Weliba inaad xaaraanta ka hadasho waxbaa loo arkayaa wadaad dib u noqday oo guryo noqday inaad tahay oo raad ororya dib u qaaday baa loo arkay. Maxaa yeelay ruuxu wuu shaqaystaa, waxbuu helaa, biil buu qaataa, meel buu ka shaqeeyaa, unbaaba lagu fikiraa baryahan oo laisu sheegaaye, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, meesha waxa ka yimaada muxuu yahay? Marka shareecada loo bandhigo laysmaba weydiiyaba. Hawsha aada la yskaga ilaaliyo. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima. Dadka waxaad la jeclaataa muslimiinta ah qudhi naftaada waxaad la jeceshahay wanaag ah. Markaa muslim alla isu dhiibay baad noqonaysaa. Walaa tuktir daxika, qosolka ha badinin. Qosolku nabigu wuxuu yihi qalbigu dilaa, engejiyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bini aadam hadda waa yaqaana, waa nabi loo soo diro, macallin oo tarbiyeeyey oo doonaya inuu hagaajiyo nafsiyadoodii buu bini aadamka ka hadlo. Wuxuu yidhi, bini aadanow, Ilaahay ka cabsada oo waddooyinkaad biilka iyo irsaaqada iyo nolosha iyo adduunya ku raadinaysaan quruxsada, si quruxsan oo gobonnimo leh wax u raadiya. Maxaa yeelay naf dhiman mayso, adduunkana ka tegi mayso iyadoon calafkeedii irsaaqadii Rabbi u qoonday aan qaadanin, oon cunin, oon calmanin. Wixii Rabbi kuu qoray ee irsaaqada adduunyaa adoon adduunka ku dhammaysanin ka tegi mayso. Maxaad marka isu ceebayn oo gunnimo aad u qaadan oo waxaan bannaanin oo aad ugu baabi'in? Waddo wanaagsan baa lagaa rabaa. Ittaquu llaha faajmiluu fi alabi, khuduu maa xalla wadacuu maa xurim. War si wanaagsan oo gobannimo leh oo hufan oo xishood ku jiro oo dadnimo ku jirto waxaad biilkiinna iyo noloshiinna u raadsada. Nabi Allo, maxaan samaynaa? Wixii Rabbi xarimay ka fogaada, wixii xalaal idina qaata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay hawsha, aad ba uga celceliyey, wuxuuna yidhi, waxaad ogaataan macsiyo Ilaah lagu caasiyo, lagu kufriyo ama meel lagaga dhaco xaqiisii laguma gaadho, irsaaqad laguma helo. Ilaahay waxa kuu dhoweeya eed wax ku hesho waa inaad asaga ka cabsato, xaaraanta iska ilaaliso, xaqa Ilaahay dhowrto, aadamaha xaqunaaskooda aad ka fiirsato, waxaad jiniinkaada marin, dibnahaada maraya ee calooshaada tagayna aada looga fikiro. Maxaa yeelay bini aadamku hadduu dhinto, meesha u horraysa urtaa la yidhi waa caloosha iyo afka. Meesha u horraysa isbedesha ee qurunta waa afkiisa iyo calooshiisa. Waa meeshii xaaraanta la marin jiray, xumaha lagu sheegi jiray. Afku waa aafaysan yahay. Waxa u horreeya ure ee dixrigu uu kaa geliya isbedelaya waa afkaas maanta lagu hadlayo. Calooshii xumaha iyo xaaraanta la gelin jiray sidoo kale, inta kaloo fayow oon weli dilaacin ama aan qurmin, aan isbedelin, afku iyo calooshu waa isbedelaya. Salafku marka la weydiina waxay yidhaahdeen waa wixii xumaa ee la marin jiray ama lagu hadli jiray baa keenaya calaamadda inay meeshu ka muuqato. Qadiyadda marka ay akhawaadkii salafka iyo ummahaatu salaf iyo gabdhaheenii salafku ay yeeli jireen oo ah in ragga la dabagalo oo la hubsado waxay ummadda u keenayaan, waxay reerka keenayaan, waxay bil inooga dhigayaan, waxay naquudinayaan, waa qadiyo muhiim ah.
Gabdhaha maanta joogan laga doonayo. Ummad waxaynu nahay abtir leh, asal leh, taariikh leh, rag iyo dumarba wanaag iyo awowayaal wanaagsan baa inaga horreeyey, oo haddii maanta laguu soo qado nabiga iyo dadka ka dambeeye wanaagsanaa, haddee maalmo dhan bay u baahan in taariikhdooda la wado. Dadka inaan ku dayanno, dad daba go-an oon abtir lahayn oo asal lahayn ma niini. Ummad waxaan nahay kun iyo dhowr boqoloo sano soo jirtay, wanaag ku soo jirtay, in xun iyo insanba waan lahayn. Samahana loo badnaa waaga hore, kadib buu xumuhu batay. In waddadii hore aan ku laabanno, salal habeennimo waa loo waabariistaa baa la yidhi, aanu halkeenna ku laabanaan doonaynaa, inoona fiican aakhriya adduunba. Hawshana waxay ku hirgeli kartaa guryaha muslimiintoo hagaaga. Guryuhuna waxay ku hagaagi karaan gabdhaha iyagu noo hagaaga. Rag wax badan ma qabtaan, aroortiibu iska kallihi, meelahaasuu wareegi, ninkii shaqalana shaqadiisii buu aadi, fiidkii baa lasoo dhacay iyadoo la daalan yahay. Wax tarbiyeeya ee reer hagaajiya ee marti iyo mudana wax u qabta, carruurta hagaajiya, waa dumarka guryaha noo jooga. Ilaahay dumarka noo hagaajiyo, gabdhaha nagan xaq Allah waafajiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abidarda, ina alrisqa layatlubu alcabda kama yatlubuhu ajaluh, ina alrisqa layatlubu alcabda akthara mima yatlubuhu ajaluh. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, irsaaqadaadi iyo wuxuu Rabbi kuu qoray wuxuu ku raadsanoo ku daba istaagayaa sida geerida wadku ay kuu daba taaganta. Ma geeriya wad baa laga baxsan karaa? Malukmood baa laga baxsan karaa? Maya. Sidoo kale wax Rabbi kuu qadaray ee irsaaqad ahayd ama biil ahayd, marashay, masruuf adduunkaad ku qaadan, asagana ku raadsan. Xataa adugu haddaad ka cararto, bartaad joogta lagugu keenaya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga waxaa u yimid, nabigu wuxuu soo maray timir meel taalla. Ra'aa tamratan caa'ira, waa timir dhacday oo meel taallo oo ciddii ay ka dhacday aan la garanay. Markaasuu qaaday. Saaduu u qaaday buu nin dawarsanaya oo magan Allah buu nabigu gacanta u geliyo siiyey. Markaasuu yidhi: amaa innaka low lam ta'tiha la atadka. Timirtan buu yidhi, adugu haddadan soo raadsan lahayn, ayadaa ku soo raadsan lahayn. Timirtii aan qaaday iyo magan Allahdaada wax isiiya maxaa isku aadiyey? Aday kuu qorayd, haddadan maanta adugu soo doonan lahayna, ayadaa ku soo doonan lahayd. Irsaaqadu waaba sidaaba, wax marka lagu ceeboobo oo laisku dila maba ahaba. Yaqiin bay laakiin kaaga baahanta. Nin baa laga sheegay oo la yidhi: war nin hebel maad iska celisa, wadnaa diiday buui. Waynu aaminsannahay qadiya qadarka Rabbigay, waynu ku qanacsannahay ruux bini aadama wixii loo qoray waxaan ka inuusan calfanayn, wax laguu qorayna uusan ku seegayna, waynu aaminsannahay. Laakiin yaqiintaasaa dacfi ku jiraa. Iimaankan aaminsannahay baan xoog badnayn. Hadduu xoog badan yahay, dhibkanba ma yimaadeen. Marka yaqiinta Allah inoo xoojiyo, xumahana Allah naga ilaaliyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaanatin wa sidqu xadiitin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Afar arrimood haddii lagaa helo ood ku tilmaanaato, adduun wixii ku dhaafay culaysba kuguma hayo. Afar haddaad muslim oo lagaa helo, wixii ku dhaafay culaysba kuguma hayo. Dhib buu kula dhaafay, wanaag ku dhaafay ma jiro, khayr ku dhaafay ma jiro. Midda koobaad, inaad ammaanada ilaaliso, wixii lagugu ammaansan, naftaadii, maalkaadii, diintaadii, mas-uuliyaadkaadii, carruurtaadii, reerkaadii, cibaadadaadii, asturaadaadii, xijaabkaadii, wax walboo adiga mas-uulaad ka tahood ilaaliso, oy naftaadu kow ka tahay ood ilaalisaa kow ka ah. Haddee intaa ninkii ilaaliyey, ummadda kalena wuu anfacayo. Qodobka labaad waa sidqu xadiitin, hadalka run laga sheego. Haddaad wax sheegayso, wax dhab ah, wax xaqiiqo ah, been inaadan ku leexanin, ammaanadood ilaaliso, runtood sheegto. Wa xusnu khaliiqatin, dabeeco wanaag, dabeeco wanaagsan, aadamahoon la dhibin, dhibkaadood ka xaslato, wanaagadood tarto, weji furan, hadal macaan, soo dhoweyn, bashaashnimo, qof ahla weeye. Idinku waad kala taqaanaan gabadha wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan iyo midda aan dabeecadda wanaagsanayn. Ammaanadood ilaaliso, hadalkoo run laga sheego, runta la quuto, beenta la iska ilaaliyo, iyo aadamahoo lagula dhaqmo wanaag iyo dabci wanaag. Ta u dambaysa nabig wuxu uri alayhi salaatu wasalaam waxaa weeye wacifatun fii tucma, wa hada bayt lqasiid. Wacifatun fii tucma, dhowrsanaan xagga waxaad quudanayso, waxaad cunayso, waxaad calfanayso, baad iyo biyo waxaad qaadan ood dhowrsato, ood xaaraanta ka dhowrsato, xalaasha besan aad ku aqdaamato. Inta hore waa la kenkeeni karaa, waa iska sahlan tahay. Berihan dambe qaybtan u dambaysa, qodobka u dambeeya afraad baa u daran, wa cifatun fii tucma.
Tamaaciir baa dhacay oo biilla-aan baa jirto oo xoolihii waa yaraadeen oo shaqadii waa yaraato, wax la qadaa la'yahay oo waa la shiiday oo baan garafti baa dhacay baa lagu leeyahay, balaayaa taag. Nin walba markuu wixii uu helo qaadaya, khayaano, qishi, dhagar, ribo, waxaanan shuqul ku lahayn, xaqu naas oo la dulmiyo, xoolihii oo la dhaco, wixii yaraa ee la yidhi meeshaas dadka muslimiinta jid ha loogu sameeyo ama ceel ha loogu qodo ama geed ha laga guro, anaa la aamusahay, idinkuna indhaha idin qabanay. Nin walba marka waa wuxuu dhacay, wuxuu qaaduu taagan yahay, maxaan liqaa, maxaan cunaabaa dad laga sheegay. Marka iska ilaaliya hawsha ayada ah, yaan gobonimada laga tegin, ilahayna laga cabsado. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka waxaa soo mari doona aakhiru ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali almaru ma akhada am min alxalaali am min alxaraam. Xadiidkii fi saxiix Bukhaari wannasaa waad garanaysaa. Xilli waxaa iman doona ruuxu wuxuu cunaya damb uusan ka lahayn, ma xalaal baa le mise waa xaraam, laisma weydiinayo. War meesha wax ma laga helayaa? Mushaarku waa imisa? Dukaanku maxaa laga heli? Shaqada haddaan bilaabo maxaa ka soo bixi baa la isweydiin mooyeene, ma xalaalba, ma bannaan tahay, shareecadu maxay ka qabtaa, sheekhu maxay kula tahay, lays odhanba mahayo. Hawsha ayadaa marka waa in aada looga waantamo, Ilaahay laga waantoobo, Ilaahay laga boqo, Alla laga cabsado, lagu qanco wuxuu Rabbi idiin qondeeyey, idiin qorsheeyey oo qismigiisa iyo qaybintiisa ah. Ilaahayna la isku xidho, la xishoodo, aakharo loo diyaargaroobo, adduunka xumihiisana la iska ilaaliyo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maal xaaraan ruuxii shaqaystay xaggana bixiya maxaa uu tala ah? Nabigu wuxuu yihi man kasaba maalan xaraaman faactaqa minhu wa wasala raximahu kaana dalika isran calayh. Xoolo xaaraan ruuxii shaqaysta, bangi baad ka shaqaynaysay, riba ku shaqaystay, ribaad ka shaqaysay, khamraad ka shaqaysay, xaqu naas baad dulmiday, qishi iyo dhagar baad ku shaqaysatay, tuugnimo iyo mooryaanimaad ku shaqaysatay, xoolihii dadweynahaad adugu keligaa dhuunsatay, xoolo xaaraanaad la timid. Markaasaad camalka ugu wanaagsanaa la samayn jiray baad samaysay, qof muslima oo addoonaad ka xoraysay xoolihii, qaraabadaadii iyo riximkii baad ka xidhiidhisay, masaajid baad ka dhistay, dugsiyaad ka samaysay, ceel baad ka qoday, dad dhibanoo loo haysta xabsi ku jiraad kusii daysay, qolyo isbitaallo yaalloo dhiman hayaad kusoo daysay. Waxaasoo dhan dembi baa lagaaga qoraya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Shayga u wanaagsanaa eed samaysay dembi baa lagaaga qoray, waad ku dambaabaysaa. Maxaa yeelay waa ruux weysaystay baa le oo kaadi ku weysaystay, ma ka asaxaysa? Kaadi haddii lagu weysaysto weysada miyay asaxday? Maya. Waxaad bixin eed Ilaahay ugu dhowaani ee dad aad ku xidhiiran waa inuu xalaal yahay, waa inuu xalaal yahay oo shay xalaala uu yahay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa u badanee naarta geliya, Nabi Allow, waxa u badanee naar lagu kasbado ama naar lagu muto maxay tahay? Nabiga wuxuu yihi waxa u badan ee naar lagu galo waa laba qodob, alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinka taranka. In afka aad ka waalato ood cawro muslim aadan asturin, ood ceebtiisa aadan qarinin, ood ummaddii xamato, ood ummadda isku dirto, ood dhiiggooda isku daadiso, ood balaaye afuuf iyo naar afuuf noqoto, ood beentii ku aqdaamato, waxaan khayr ahayn ba lagaa waayo, oo afkaadu af aafaysan, fitnaysan, balaysan uu noqdo, naar baad ku gelaysa. Qaybta labaadna waa alfarj, xubinka taranka inaad ilaalin weydo rag iyo dumarba, ood zino ku dhacdo, ood muxaramaadkii dhex boodo, waa ka u daran. Labadaa qodob ha la yska ilaaliyo buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa labada u dareen naar lagu muto, jana lagaga fogaado. Waa hawl khatara. Afku wuxuu baabi'inayaa ummaduu rogaa. Fitanku markay taagan yihiin haddaad dhex boodo, ummada isku baabi'in, dad dhan baa isbaabi'inaya oo dhiiggoodii iyo naftoodii maalkoodiiba aad afkaada ku baabi'in kartaa. In mootan oo dhimatay 1000 sano ka hor baad ku xaman, kuwa iman doonaad wax kaga sheegi, ku kaa dheer, ku kuu dhow. Afku marka waa aafo, hadduu kuu hagaagana wax ka qiimo badan ma jiro. Luqmaan Al-Xakiim Alxabashi ee suuratu Luqmaan lagaga sheekad garanaysaa, ee wiilkiisa in badan la dardaarmi jiray, addoonkii saalix ahaa, ayaa waagi hore addoon buu ahaa. Sayidkiisaba wuxuu ku yidhi, ridan soo gowraco, orod soo qaado, waxaad ii keentaa labada cade oogu xun ii keen. Ridan soo gowrac, labada cade oogu xun ugu liita ii keen. Uu soo gowracay, wadnihii wuxuu u keenay carabkii asagoo wada. Wuxuu labadan cad baa ugu xun neefkaas, intiisa kale waa okay buu. Maalmaa la joogay, haddana ri kale u dhiibay. Wuxuu ridan soo gowraco, waxaad ii keentaa labada xubina ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan neefka.
Haddana wadnihii carabkii buu keenay. Maxaa jiraa lay maalin horena waxaad keentay wadnihii carab oo tira iyagaa ugu xun, haddana waxaad wadaa qudhigoodii, see wax kaa yahay? Wuxuu yihi carabku hadduu hagaago asagaa ugu fiican, wadnuhu hadduu hagaagana asagaa ugu fiican, hadday hallaabaanna iyagaa ugu liita. Qalbiga wixii kuu gala waa aafo, waa motoorka jidhka xukumaya. Carabkuna waa afhayeenkii wadnaha, waa annaatiq alrasmi lilqalbi, afhayeenkii hadlahayay ee ka turjumahayay waxa meesha ku jira weeyaan. Soomaalida way yaqaanaan, waxay yidhaahdaan wax uurkaada jira afkaa kaa xada. Meeshan wixii ku jira carabka ka turjumaya. Qalbiga asagoo ma hadlo, waa motoor wax dhaqaajiya, furaha wax rogaya ee hadlahaya, saasuu u jeedaa, saasuu rabaa, anaa og. Carabka iyo wadnahaba Allah noo hagaajiyo, af iyo adinba xumaanta Allah naga dhowro, wixii wanaaga Allah na waafajiyo, xumaha iyo sharkan Allah naga qabto, cawraadka muslimiinta Allah asturo, ceebteenna iyo ceebta waalidkiina Allah asturo. Sida khayrkaa ee aakhriya adduunba dhaqankeenu ku jiro Ilaah hana waafajiyo, xumahana Allah naga leexiyo. Intaasaan odhan laha, waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.